Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo qaadanaynaa saxaabigii uu rasuulka Ilaahay yidhi markuu isaga ka hadlayey: "Ninkii raba Nebi Ciise oo dhulkan dul maraya ha arko Abudar Alkhifaariyu, sida uu adduunyada uga tegay iyo siduunu adduunka waxba ugu falanin iyo sida uu aakharo ugu go'ay." Ninkii raba Nebi Ciise oo dhulkan dushiisa maraya, ninkii raba inuu arko, ha arko Abudar Alkhifaariyu. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi: "Dhulkan ma xambaarinin adiga kaa run badan, sidoo kale cirku ma hadhaynin nin ka run badan Abudar Alkhifaariyu. Dhulkan ma soo marinin adiga kaa run badan, cirka hoostiisa, macnaha waa isla dhulka una, iyadana ma soo marinin adiga kaa run badan Abudar Alkhifaariyo." Webiga lagu magacaabo webiga Wadaan, kaasoo ku yaala Maka meel ka baxsan Maka iyo caalamka Maka ka baxsan, webi yaroo isku xidha. Webiga yar agtiisa waxaa deganaa qabiil lagu magacaabo Khifaar. Haddaba qabiilka lagu magacaabo Khifaar waxay deganaayeen halka, waxay ku noolaayeen keliya safarada meeshaa maraya waxyaalaha yar ay siiyaan. Safarada meeshaa maraya ayaa waxay siin jireen waxyaalo yaryar oo lacag yar iyo raashin yar iyo wixii ay kolba u helaan. Kadibna qabiilka lagu magacaabo Khifaar inta yar ee meeshaa la siiyo unbayba ku noolaayeen, wax kaleba mayna haysaninba. Waxa ay ku noolaayeen wuxuuba ahaa keliya waxa yaray safarka dadka meesha maraya u dhiibaan. Haddii ay ka waayaan oo la siin waayo wixii yaree la siin jiray, safarka wayba dhacayaan. Hadday rabaan jidka ay jarayaan, cid marasa male, cunaqabataan bay kusoo rogayaan meesha iyo ciddii mari jirtayba. Kadibna si qasaba ayaa lagu siinayaa waxay u baahdaan. Haddaba qabiilka meeshaa deganaa waxaa lagu magacaabi jiray Khifaar. Qabiilkaasi waa qabiilkii uu ka dhashay Abudar Alkhifaariyu. Qabiilka waxaa ku dhex jiray wiil yar oo lagu magacaabo Jundub binu Junaada. Haddaba Jundub binu Junaada waa Abudar Alkhifaariyu. Inta aynaan bilaabin muuqaalkeenna, waxaan ku xasuusinaynaa inaad kanaalkan kusoo biirto haddii aadan weli kusoo biirin. Sidoo kale muuqaalku si uu meel dheer u gaaro like saar. Haddii aan sii wadno safarkeennii aan kaga hadlanay maanta Abudar Alkhifaariyu, saxaabigii ugu weynaa ee soo maray saxaabadii rasuulka. Waxaa la sheegaa kadib markii rasuulka Ilaahay la soo saaray ee diintii hanuunka iyo xaq ahayd lala soo saaray, Abudar Alkhifaariyu wuxuu iska joogay baadiyihii fogaa. Isagoo iskaga maqan baadiyihiisa aadka u fog ayaa waxaa soo gaadhay akhbaartii rasuulkii cusbaa, kaasoo dadka ugu yeedhaya xagga hanuunka ugana yeedhaya xagga baadida. Maxaa ka degdeg badan, isla markiiba Abudar Alkhifaariyu intii uuna soo dhaqaaqin. Abudar Alkhifaariyu wuxuu ahaa dadka aadka u necab sanamyada, dadka sanamyada aadka u necab ayuu ka mid ahaa Abudar Alkhifaariyu. Wuxuu odhan jiray maalin walba: "Waxaa fiicnaan lahayd inuu soo baxo nebi, nebigaasoo dadka caqligoodii soo celiya. Dadkan way waasheen, sanam iyo wax kasta oo ay arkaan way u sujuudayaan. Waxaa fiicnaan lahayd inuu yimaado nebi, nebigaasoo dadka caqligooda dhammaystira, maadaama dadka caqligoodu isdhimay oo wax geed ay iyagu samaysteen iyo timir ay iyagu samaysteen maadaama ay caabudayaan." Haddaba Abudar Alkhifaariyu markuu soo gaadhay warkii sheegayay inuu soo baxay rasuul cusub, isla markiiba wuu booday. Wuxuu u yeedhay wiil ay walaalahaayeen, kaasoo lagu magacaabi jiray Aniis. Wuxuuna ku yidhi Aniis oo ahaa walaalka Abudar Alkhifaariyu, Jundub binu Junaada: "Aniisow, maanta dhaqaaq, aabbaha waaye, waxaad aadaa Maka." Markuu leeyahay aabbaha waa habaar kamaha, laakiin waa hadal ay carabtu iska isticmaali jireen, kaasoo looga wado waa hadal soo jeedin uuna, laakiin aan ahayn habaar. Wuxuu ku yidhi: "Aabbaha waaye, Maka aad. Maka markaa tagtana waxaad ii soo baadhaa ninkan la sheegaya ee sheeganaya inuu yahay nebi, warkiisa oo dhammaystiran iisoo ogow. Aniga ayaa reerka sii haynaya, adigu intaad aadda ninka war buuxa iga keen." Abudar Alkhifaariyu markii uu diray walaalkii, isla markiiba walaalkii wuu booday, wuxuu aaday Maka, wuxuuna dhegaystay rasuulka Ilaahay warkii uu sheegayey. Wuu dhegaystay, wuuna la yaabay rasuulka hadalka uu ku hadlayo. Wuxuu yidhi: "Hadalkani gabay ma aha, waa maxay hadalkan aadka u macaan?" Macnaha wuxuu ka wadaa Qur-aanka. Wuxuu la yaabay Qur-aanka uu rasuulku akhrinayo. Kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Aniis markuu maalmo joogay, isla markiiba wuu laabtay. Wuxuu usoo laabtay walaalkii Abudar Alkhifaariyu. Abudarna wuu sugi waayey, wuu sugi kari la'aa, waayo wuxuu helay rasuulkii uu waayaha dhan iyo qarniyada sugayey ayaa la sheegay inuu soo baxay. Isla markiiba Abudar Alkhifaariyu oo aad u jecel inuu la kulmo walaalkii oo sugi kari la'a ayaa la kulmay, wuxuuna ku yidhi: "Bal ii waran, maxaad soo aragtay?" Ninka lagu magacaabo Aniis, kaasoo ahaa Jundub bin Junaada walaalkii, yacni Abudar walaalkii, ayaa ku yidhi: "Waxaan soo arkay nin aad u wacan. Dadka wuxuu ugu yeedhayaa akhlaaqda fiican, dadka dhan wuxuu amrayaa akhlaaqda fiican, wax xumaan anugu ninka kuma arag. Waayahay, muxuu ku hadlayaa?" Markaasuu ku jawaabay: "Wuxuu ku hadlayaa hadal aana gabay ahayn. Hadalkiisu waa hadal aad u macaan oon gabay ahayn." Dadku maxay leeyihiin? Dadku waxay leeyihiin waa gabayaa, waa sixroole, waa shaacir, waa kaahin, wax kasta way ku tilmaamayaan.
Isla markiiba Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: "Wallaahi, oonkii ahayey maadan waxba iga dhimin, oon aad u daran baa sii qabtay. Aduu carruurta ma iisii ilaalinaysaa? Anaa ninkaa aadaya oo warkiisoo dhammaystiran soo ogaanaya." Aniis wuxuu ku jawaabay: "Haa, carruurta waan kaasii haynayaa, waana ilaalinayaa." Walaalkii Aniis wuxuu ku jawaabay: "Carruurta waan kuusii haynayaa, ee orodoo adiguba Maka aad si aad ula kulanto rasuulka. Ninka rasuulka rasuulnimada sheeganaya maxaa ka degdeg badan?" Islamarkiiba Abudar Alkhifaariyu wuu booday, wuxuu aaday Maka. Maalinkii ay sidaa ku ballameen, maalinkii ka dambaysaba wuxuu dhaansaday caagadiisa yarada biyahayd, sibraarkii yaree biyaha lagu shuban jiray qarnigaas ayuu dhaansaday. Isla markiiba wuu booday, wuxuu afka saaray Maka. Laakiin walaalkii ayaa la dardaarmay inuu intuuna bixin. Wuxuu ku yidhi: "Maka markaad saa u gasho, hadhihin awi nebigii soo baxay. Adigu iska fadhi meelaha, iska joog ilaa ood la kulanta uun rasuulka. Aduu haddaad dhahdo awi rasuulkii soo baxay, isla markaba waa lagu soo qabanayaa, kurka ayaa lagaa goynayaa. Haddii loo maleeya inaad u socotona, waaba lagu dilayaa ama cadaab aad u daran baa lagu marinayaa. Isilaali, adigu meelaha iska fadhi oo iska joog. Marka uu ku soo jiidho ama aad la kulanto rasuulka, adigu markaa uun la hadal, laakiin ha raadinin." Markiiba wuu soo booday Abudar Alkhifaariyu, wuxuu soo aaday Maka. Markuu Maka saa u soo galay, masaajidkii weynaa ee Kacbada unbuu iska fadhiistay. Cidna ma weydiinin rasuulkii, cidna muna waraysanin. Isagoo iska jiifa habeenkii koobaad waxaa soo maray Caliy bin Abidaalib. Wuxuu ku yidhi: "Kaalay aniga caawi la seexo." Ninkan martida ohow, nin marti oo meesha iska jiifa markuu arkay, wuxuu ku yidhi: "Kaalay aniga caawi la seexo." Abudar Alkhifaariyu wuu booday, wuu la seexday. Caliy bin Abidaalib baa ayuu raacay, wuuna la seexday. Subaxii dambena wuu soo laabtay, masaajidkii unbuu iska yimid. Isaguna muna weydiinin Caliy bin Abidaalib, Caliy bin Abidaalibna muna weydiinin maxaad raadinaysay Maka, maxaad ka soo doontay, ma una ku dhihin. Kadibna Abudar Alkhifaariyu habeenkii labaad buu iska seexday. Caliy bin Abidaalib baa haddana soo maray, wuxuu ku yidhi: "Kaalay la seexo." Wuu raacay haddana. Labadii habeenba Caliy bin Abidaalib muna waraysanin Abudar Alkhifaariyu xaggeed ka timid iyo xaggeed u socotay iyo Maka maxaa ku keenay, midna kuma dhihin. Waayo, dadkii hore waxay ahaayeen dad is ixtiraama. Ninka martida lama weydiin jirin meesha u socdo, waayo waxaa laga yaabaa howlo xasaasiya inuu socdo. Kadibna Caliy bin Abidaalib markuu la seexday, subaxii wuu iskaga yimid, haddana masaajidkiibuu yimid Abudar Alkhifaariyu. Haddana habeenkii saddexaad baa la gaadhay. Abudar Alkhifaariyu masaajidkii unbuu weli sidii u joogaa, meelna ma aadin, meelna uma kicin. Caliy bin Abidaalib baa soo maray haddana habeenkii saddexaad, wuu kaxeeyey, wuxuu yidhi: "Kaale anigana caawi la seexo." Laakiin Caliy bin Abidaalib wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Ninkan intaasoo dhan Maka muxuu u fadhiyaa isagoon hawshiisii gaadhin?" Kadibna Caliy bin Abidaalib baa ku yidhi: "Ii waran, Maka maxaad ka soo doontay?" Habeenkii saddexaad buu waraystay, labadii habeene hore midna war ma weydiinin. Habeenkii saddexaad bay iswaraysteen, wuxuu ku yidhi: "Maka maxaad ka soo doontay?" Abudar Alkhifaariyu waa nin isqarinaya, waayo wuxuu u socdaa rasuulka Ilaahay, wuxuu rabaa inuu rasuulka la kulmo, ma raba inuu cidna weydiiyo. Abudar Alkhifaariyu baa yidhi: "Haddii aad ballan weyn iga qaaddo oo wixii aan ku weydiiyana aad ii sheegayso, Qureesh aadan ii sheegaynin, unbaan kuu sheegayaa meeshaan u socday iyo waxa Maka i keenay." Kadibna Caliy bin Abidaalib baa ku yidhi: "Ballan baan kaa qaadayaa inaanan kuu sheeganin cidna, ee waxa ku keenay ii sheeg." Isla markiiba Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: "Waxaan u socday rasuulkii cusbaa, ninkii cusbaa ee sheeganaya inuu rasuul yahay ayaan u socday." Kadibna Cali baa aad u farxay, waayo Cali wuxuu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka kuwii rumeeyey. Kadibna Cali bin Abidaalib wuxuu yidhi: "Wallaahi, ninka aad sheegayso waa Ilaahay rasuulkiisii." Cali baa ammaanay rasuulka Ilaahay, wuxuu yidhi: "Ninkaas waa rasuulka Ilaahay oo xaq ah. Wallaahi baan ku dhaartay, waa rasuulka Ilaahay, waa Ilaahay rasuulkiisii. Ilaahay ayaa soo dirsaday si uu ummaddan uga saaro mugdiga." Kadib markii uu Cali u sheegay runta, ilaa ninkan uu habeenadan oo dhan la seexanayayba waa nin rasuulka rumeeyey, hadduu habeenkii u horraysay u sheegi lahaa, markaba rasuulka ayaa loo geyn lahaa. Laakiin wuu baqayay Abudar Alkhifaariyi, wuxuu ka baqayay nimankan Qureesh inay qabtaan. Markii uu u sheegay, habeenkii oo dhan ma uuna seexanin Abudar Alkhifaariyu, waayo wuxuu sugayay rasuulka. Wuxuu habeenkii oo dhan wuu sugi kari lahaa markii lagu yidhi waa rasuulka Ilaahay, ninkii uu la seexdayna uu ku yidhi anaaba kuu geenaya subaxa. Abudar Alkhifaariyu uu seexan kari waayey habeenkii oo dhan, wuu soo jeeday, wuxuu sugayay inta cadceeddu soo baxaso. Kadibna Caliy bin Abidaalib baa markay cadceeddi soo baxday wuxuu ku yidhi: "Anugu waan soconayaa, hortaada ayaan soconayaa, kuma haddaynu israacno Quraysh bayna qaban weynayna, wayna cadaabayaan. Anugu waan ku hor soconaya, adiguna iska kay daba soco, meesha aan maro un iga soo dabamar." Rasuulku markaa wuxuu joogay gurigii weynaa, gurigii aadka u khayrka badnaa ee lagu magacaabi jiray Daaru Arqam ibnu Abil Arqam cinda Safa, buurta Safa agteeda. Daaru Arqam ibnu Abil Arqam ninkii lagu magacaabi jiray, 17 jirkii saxaabada ka mid ahaa ee Ilaahay gurigiisa u furay Ilaahay rasuulkiisii si uu dadka cilmiga ugu baro. Halkaasuu ku noolaa rasuulku maalmahaas, waa maalmihii diinta sida sirtaa loo gudbinayay. Kadibna Daaru Arqam ibnu Abil Arqam rasuulkoo jooga, Abudar Alkhifaariyo Cali wayse soo raaceen. Cali wuu ka horeeyaa, intaa in leegbo wuu hor socdaa, Abudar Alkhifaariyuna wuu iska daba socdaa. Caliy bin Abidaalib baa yidhi: "Haddii aan arko Qureesh iyo nimankii madaxdaha Abujahal, waan foorarsanayaa, waxaan iska dhigayaa wax kabtiisa hagaajisanaya ama wax meel ku kaajaya. Adiguna meelaha u leexo oo meel kale iska mar, waayo haddayna arkaan labadeennaba cadaab bayna marinayaan." Kadibna Qureesh mayna arag, way socdeen labadoodiiba ilaa ay galeen gurigii Daaru Arqam ibnu Abil Arqam. Qureesh indhaheeda Ilaahay baa ka xijaabay inay arkaan Abudar Alkhifaariyu iyo Caliy bin Abidaalib. Kadib markay saa u soo galeen, Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum yaa Rasuul Allah, assalaamu calayka yaa Rasuul Allah." Markuu salaamay, waa qofkii ugu horreeyey ee salaanta islaamka wax ku salaama Abudar Alkhifaariyu. Maalinkaa wixii ka dambeeyena muslimiintu way isku salaamayeen hadhiyo habeen. Kadibna rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, Abudar baa weydiiyey: "Yaa Maxamed, maxaad noogu yeedhaysaa?" Kadibna rasuulka Ilaahay baa u fasaxay qur-aankii aayaadkii bayinaadkahaa, aayaadkii Ilaahay cadcadaa buu sii daayay rasuulku. Abudar baa wareeray, aayaadkii buu la yaabay siday u cadcad yihiin iyo sida ay u kala saarsaaran yihiin iyo sida ay isugu hagaajisan yihiin, gabayga ay uga toosan yihiin, hadalka kalena iska badaa. Abudar wuu wareeray, wuxuuna yidhi isla markiiba: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Maalinkaa kadib Abudar wuu iska joogay Maka ayuu iska joogay, isagoo baranaya Ilaahay diintiisa iyo cilmiga oo la jooga rasuulka Ilaahay. Ilaahay rasuulkiisa ayaa ku yidhi: "Iska joogo, bara cilmiga Ilaahay, qur-aankiisa iyo diintiisana faan." Waxoogaa markuu fahmay Abudar Alkhifaariyu Ilaahay cilmigiisa iyo diintiisii, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan aado Kacbada bartankeeda, Kacbada bartankeeda ayaan aadayaa." Intuuna sidaa dhihin, rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: "Cidna ha u sheegin inaad islaamtay. Markaad magaaladaadii iyo dhulkaagii aado keliya islaamnimadaada muuji, inta ka horraysa cidna ha la wadaagin." Kadibna wuu diiday Abudar Alkhifaariyu. Wuxuu yidhi: "Maka Kacbada bartankeeda ayaan istaagayaa, kadibna waan ashahaadanayaa, Qureesh oo dhanna waan u sheegayaa inaan islaamay." Ilaahay rasuulkiisii baa ku yidhi: "Ha samaynin." Markaasuu yidhi: "Maya, waan samaynayaa." Wuu iskaga aamusay rasuulku. Isla markiiba Abudar wuu booday, wuxuu aaday Kacbada bartankeeda, iyadoo Qureesh hubkoodii iyo seefahoodii oo dhan ay wataan oo ay Kacbada fadhiyaan. Isla markiiba wuu istaagay, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Markiiba way soo kaceen, way qabteen, cadaab aad u daran bay mariyeen. Waxay dhaheen: "Qabta kan diintiisii ka baxay oo qabta oo cadaab aad u daran hala mariya, ninkan diintiisii wuu ka leexday." Laakiin waa nin qalbigiisa iimaan aad u xoog badan baa ku jira oo rasuulka Ilaahay la kulmay, waxaasi ma dareemin, waxaana muna u dhaqdhaqaaqin. Way dileen. Wuxuu yidhi Abudar Alkhifaariyu: "Way cadaabeen, way cadaabeen ilaa ay waxay rabeen inay nafta iga gooyaan." Laakiin isla markiiba waxaa soo booday Cabaas bin Cabdimudalib, kaasoo ahaa Ilaahay rasuulkiisa adeerkii. Wuxuu ku yidhi: "Ma waxaad dilaysaa nin ka tirsan qabiilka Khifaar, kaasoo ah meesha uu safarkiinu sii maro, waddada safarkiina uu sii maro nin degan miyaad dilaysaan? Haddii aad dishaan, xaggee baad aadaysaan? Safarkiina waa la waayayaa, waana laydin baabinayaa, maalin dambena ma safri doontaan, waad dhammaanaysaan, jooga." Markuu sidaa ku yidhi, dhammaantood way iska daayeen, wayna baqeen. Waxay u baqeen safaradoodii Shaam iyo Suuriya aadi jiray. Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: "Markii ay daayeen een soo kaceen, soo miyiirsaday, markii hore waxay rabeen inay nafta iga qaadaan. Kadib markaan soo miyiirsaday, waxaan aaday rasuulka Ilaahay baan u imid. Wuxuuna igu yidhi rasuulku: 'Miyaana kugu dhihin ha aamusoo iska aamusno, islaamnimadaada qari?' Kadibna Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: 'Yaa Rasuulallaahi, waxaan rabay inaan oonka iska gooyo, inaan islaamnimadeeda Maka ku muujiyo waxay ahayd oon aad u daran oo hayay. Kadibna oonkii hadda wuu iga baxay, xaajadaana waan gutay. Hadda idir meeshaad ii dirasaba." Isla markiiba rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Orodoo waxaad aadaa reerkaagii. Markaad reerkaagii aaddo, waxaad ugu yeedhaa islaamnimada iyo Ilaahay xaggiisa ugu yeedh. Waxaa xaqiiqa ah Ilaahay inuu iyaga kugu anfacayo, adiga dartaa inuu Ilaahay iyaga ku anfacayo, adigana uu ajir aad u weyn kaa siinayo, maadaama islaamnimadii gaadhsiisay reerka." Fahaba arajulu, waxaa booday ninkii, albadalu alkamiyu alqawiyu shujaac, albadalulkamiyu, geesigii weynaa Abudar Alkhifaariyu. Isla markiiba wuu soo booday, wuxuu aaday reerkiisii. Wuxuu yidhi: "Markaan reerkayagii saa u galay, isla markiiba waxay la kulmay walaalkay Aniis, kaasoo isaguna ahaa markii hore kii yimid Maka. Markii hore waxaa yimid Aniis Maka, markii dambena waxaa yimid Jundub binu Junaada oo ah Abudar. Isla markiiba labadii nin ee mujaahidiinta ee waaweynaa way kulmeen. Abudar Alkhifaariyu waxaa la kulmay walaalkii Aniis. Walaalkii Aniis baa hadalka qabsaday, wuxuu yidhi: "Bal waran, maxaad soo aragtay?" Isla markiiba Abudar Alkhifaariyu wuxuu yidhi: "Waan islaamay, Waxaan la kulmay rasuulkii ugu khayrka badnaa caalamkan, isla markiina waan islaamay, kama labalabaynin. Maxaa ka degdeg badan walaalkii Aniis? Isla markiiba isaguna wuxuu isla soo booday su-aashiisii degdeg ahayd. Wuxuu yidhi: "Anigu ma nacayo diintaad qaadatay, walaalkii Abudarow, aniguba waan islaamay sidoo kale. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Abudar Alkhifaariyu qofkii ugu horreeyey buu soo islaameeyey oo ah walaalkii Aniis. Markay labadii nin ee mujaahidiintaha islaameen, isla markiiba maxaa ka degdeg badan? Haddana waxay aadeen hooyadood. Rasuulka ballanta ay ka qaadeen bay fulinayaan. Abudar Alkhifaariyu iyo Aniis way boodeen, waxay aadeen hooyadood. Hooyadood markay usoo galeen, waxay ku dhaheen: "Hooyo, waan islaamnay labadanaduba, waxaanu qaadanay Allaha waaxidka ee qahaarka diintiisii, waxaanu raacnay rasuulkiisii karaamada badnaa." Hooyadoodna waxay tidhi: "Diinta aad gasheen aniga lafteedu ma nacayo, diintaa waxaan ku diidayaa ma jirto." Isla markiiba iyaduna way ashaadatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Waxaynu aragnaa inay soo islaameen saddex qof. Isla markiiba Abudar Alkhifaariyu wuxuu saameeyey laba qof oo degdega. Bal innaga ka waran maanta, hal qof haddii uu baxatolo mise qof buu saameynayaa? Laga yaabaa haddii uu 10 sano socdo inuuna xitaa hal qofa saameynin. Laakiin Abudar Alkhifaariyu labadii qof ee u horreeyey ee la kulmeen labadiiba way islaameen. Maxaa ka khayr badan Abudar Alkhifaariyu? Isla markiiba saddexdii qof way boodeen: Abudar Alkhifaariyu, walaalkii Aniis iyo hooyadood. Saddexdii nin, saddexdaa qof way boodeen. Jameecada aadka u khayrka badan way socdeen iyagoo dadka ugu yeedhaya Ilaahay diintiisa. Maxaa ka degdeg badan? Isla markiiba waxaa soo islaamay dad aad u badan oo ka tirsan qabiilkii Khifaar ayaa markiiba Ilaahay diintiisa qaatay. Kadibna jameecadaasi way wadeen safarkoodii, mayna joojinin ilaa uu soo islaamay khalqun kathiirun, khalqi aad u badan, laa yaclamuhum ila Allah, Allaha weyn unbaa garanaya tiradooda, innagu maanta ma sheegi karno. Kadib markay dadkaasi soo islaameen, qayb ka mid a Khifaar way diideen inay islaamaan. Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay marka uu Madiine galoon baan islaamana annagu, inta ka horreysa ma islaamano, ama ilaa uu rasuulku noo yimaado mooyaane, annagu adiga kuma rumaynano, Jundub binu Junaadow." Kadibna markii uu rasuulku galay Madiina, dhammaantood way islaameen. Markaasuu rasuulku yidhi: "Qafara Allahu Khifaar, Khifaar Allah u dembi dhaaf. Way islaameen," buu yidhi, "iyagoon dagaal ila gelin, iyagoon i dhibin, anigoon u tegin, anoon cadceedda u marin, iyagoon i dhibin bay soo islaameen. Allaha weyne waaxidka ee qahaarka ha u dembi dhaafo Khifaar." Abudar Alkhifaariyu sababtiisa ayay kusoo wada islaameen. Laakiin Abudar Alkhifaariyu, ninka lagu magacaabo Jundub binu Junaada, isagu ma imanin Maka. Wuxuu iska joogay baadiyihiisii isagoo ugu yeedhaya dadka Ilaahay diintiisa. Intii uuna dadkoodu soo aadin Maka, salaada ayayba bilaabeen. Iyagoo halkoodii jooga ayay salaada halkaa ku tukanayeen, maadaamay khalqi aad u fara badan soo islaameen, dad aad u badan oo si yaroo dhib yaroo oo degdega kusoo islaamay maadaamay ahaayeen. Abudar Alkhifaariyu isagu wuxuu iska joogay baadiyihii, muuna imanin ilaa oo la galay dagaalkii Beder. Kadibna Quraysh laga guulaystay. Kadib markii Quraysh laga guulaystay ee dagaalkii Beder dhammaaday, haddana waxaa yimid dagaalkii Uxud, haddana waxaa yimid Khandaq. Kadib markay dagaaladaasi si israacraaca u baxeen oo dagaaladaasoo dhan Abudar Alkhifaariyu muuna ka qaybgelin, waayo wuxuu ku maqnaa baadiyihii aadka u fogaa ee Khifaar ay deganayd, webigii Wadaan iyo togiira ee Wadaan iyo meelahaasuu ku maqnaa Abudar Alkhifaariyu. Dagaaladaasna way baxeen, wayna dhaceen, kamana uuna qaybgelin isagoo faafinaya Ilaahay diintiisa baadiyihii ku maqan. Kadib markay dagaaladaasi dhammaadeen buu Abudar Alkhifaariyu kasoo booday meeshii baadiyaha uu joogay. Wuxuu afka saaray Maka. Wuxuu afka saaray Maka kama wadeen, Madiinuu soo aaday. Kadibna rasuulka Ilaahay ayuu ugu yimid Madiina isagoo jooga. Rasuulku markuu la kulmay Abudar Alkhifaariyu, sidee buu soo dhoweeyey bay kula tahay? Ninka ka qayb qaatay dacwadii rasuulka. Rasuulka ayaa laga rabay inuu aado Khifaar, dhulka ay degan yihiin, laakiin waxaa ka kafaalo qaaday oo ka caawiyey rasuulka Ilaahay ninka lagu magacaabo Jundub bin Junaada Abudar Alkhifaariy. Inteen leeg buu rasuulku soo dhoweynayaa ninka? Inteen leeg buu u doorayaa? Intaasoo naf ayuu sababtiisa kusoo islaantay, intaasoo qof ayuu Ilaahay gacantiisa kusoo islaamiyey Abudar. Rasuulka Ilaahay markuu arkay aad buu ugu farxay, wuuna soo dhoweeyey. Quluubta ayuu u furay, quluubtiisii ayuu u furay, qalbigiisii shaafiga ahaayee aadka u wacnaaya, shariifka ahaa ayuu u furay. Wuxuuna rasuulku ahaa mid aad u ikraama Abudar Alkhifaariyu. Markuu soo galo, rasuulku aad buu ugu farxayaa, wuu salaamayaa, wuu u doorayaa. Kadibna Abudar Alkhifaariyu isla markiiba, maxaa ka degdeg badan, wuu booday, wuxuuna yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo, inaan kuu khidmeeyo ayaan rabaa." Kadibna rasuulku miyuu ka diiday? Waa saaxiibkiisii qaaligaha. Wuxuu ku yidhi: "Ii khidmee." Wuxuu ku liibaanay deetana khidmadii rasuulka, wuxuu ku guulaystay deetana suxbadii rasuulka, inuu la saaxiibo uu u khidmeeyo. Maxaa ka wanaagsan Alla khaadimka? Maxaa ka wanaagsan oo adduunkan soo maray? Kadibna Abudar Alkhifaariyu wuxuu la joogay rasuulka. Sida uu hadhku qofka iyo hadhkiisu ay isula socdaan buu rasuulka ula socon jiray. Wuxuu ka baranayay cilmiga, wuxuu ka baranayay zuhdiga, wuxuu ka baranayay wax kasta.
Kadib markii rasuulkii wanaagsanaa uu guuray, uu u guuray xagga Rabbigii, geeridii iyo gacantii geeriduna ay dooratay ay qaadatay rasuulkii aadka u sharafta badnaa, Abudar Alkhifaariyu wuu u dulqaadan waayey inuu ku noolaado magaaladii Madiina, waayo waxay weyday sayidkeedii aadka u weynaa. Waxaa cidloobay islamarkiiba, waxaa cidla noqday majaalistii iyo meelihii la fadhiisan jiray, cilmiga lagu baran jiray. Waxaa istirtiray dhulkii oo dhan, wuxuu noqday dhul kale. Dhulkii oo dhan wuu isbedelay, waxaabad moodaa in la yimid meelo kale. Dhulkii markii uu waayey sayida dunyaa wal aakhira, sayidkii caalamkan soo maray iyo sayidka aakhiriya adduunba, markii uu magaaladiisii Madiinahayd ka baxay uu geeriyooday, maxaa ka degdeg badan? Abudar Alkhifaariyu wuu u samri waayey, isla markiiba wuu booday, wuu guuray, wuxuu aaday baadiyaha Shaam. Baadiyaha aadka u fog ee Shaam buu iska galay, waayo ma aha magaalada Madiina mid la joogi karo kadib markii ay weyday sayidkeedii Maxamed bin Cabdilaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii aadka u karaamada badnaa. Kadibna Abudar Alkhifaariyu wuxuu iska deganaa baadiyaha Shaam, baadiyaha aadka u foga Shaam unbuu weligiiba iska deganaa, kama imanin ilaa uu Abubakar Sadiiq uu qabsaday khaliifadii muslimiinta. Kadib Abubakar Sidiiq intii uu khaliifada haystay dhammaanteed, ninka lagu magacaabo Jundub binu Junaada ama Abudar wuxuu ku maqanaa baadiyaha Shaam. Kadibna Abubakar baa dhintay, wuu geeriyooday, isaguna wuxuu ka daba tegay rasuulkii iyo saaxiibkiisii aadka u karaamada badnaa. Haddana waxaa la wareegay khaliifkii raashidka ayaa hanuunsanaa, Alqawiyu Cumar binu Khadaab, Cumar Ulfaaruuq baa qabsaday. Kadibna Abudar Alkhifaariyu wuxuu ku maqnaa weli baadiyihiisii ayuu iska joogay. Kadibna Cumar binu Khadaab isaguna wuu geeriyooday kadib markii uu haystay tobanaan sano. Markii ay Cumar binu Khadaab khilaafadiisii dhammaatay, waxaa la wareegay Cuthmaan binu Cafaan. Haddana Cuthmaan binu Cafaan khilaafadiisiibaa waxaa soo guuray saahidkii weynaa ee Abudar Alkhifaariyu ayaa kasoo guuray meeshii uu deganaa, isagoo afka saaray magaalada Dimishiq. Wuxuu iska degay Dimishiq. Markii hore wuxuu deganaa baadiyaha Shaam, kadibna wuxuu soo guuray Dimishiq, caasimatu Suuriya, magaalada weyn buu soo guuray ilaa maalinkan maanta dhisan. Laakiin caasimada aan jirin beriga oo ahaa kayn ayaa maanta ka horeeya oo ka hormaray. Waa maxay sababtu? Muslimiintu iyaga ayaa isdayacay, mayna ka faa'iidaysan Ilaahay caasimadihii iyo dhulkii iyo nimcadii uu siiyey, bal iyaga ayaa isku jeestay. Kadibna gaaladii baa ka faa'iidaysatay, ilaa oo ayaamo dhoweyd uun laga saaray malcuunkii ugu weynaa taariikhda, Bashaar al Asad. Haddaba kadib markii uu Abudar Alkhifaariyu kusoo guuray magaaladii Dimishiq, wuxuu la yaabay muslimiintu sida ay uga jeesteen aakhire ay ugu jeesteen adduunyada. Wuxuuna qaabilay muslimiinta isagoo oo si kasta oo uu u celin karayo uga celinaya adduunyada. Kadibna isagiiyo dadkiiba waxay isku noqdeen dagaal maalin kasta taagan, waayo isagu wuxuu ka celinaya adduunyada, iyaguna way isku dhejinayeen adduunyada. Wuu la yaabay muslimiintu siday adduunka u qaabileen. Wuxuu leeyahay: "Miyaad waalantiin? Miyaydaan ka warhaynay Ilaahay rasuulkiisii siduu adduunyada uga tegey?" Kadibna isagiiyo dadkiiba waxay kala istaageen laba gees, maalin kasta dagaal taagan, maalin kasta dagaal, maalin kasta dagaal. Kadibna Cusmaan bin Cafaan baa fariin u soo diray, wuxuu ku yidhi: "Iskaga ima magaalada Dimashq lagu magacaabo." Isla markiiba wuu booday Abudar Alkhifaariyu, wuxuu aaday Madiina isagoo ajiibaya khaliifkii muslimiinta Dan Nuurayn, ninkii lagu magacaabi jiray Cuthmaan bin Cafaan, alqaari'u, qaarigii ugu weynaa ee habeen iyo maalin, habeenkiina soomanaa, maalinkiina soomanaa, habeenkiina taagnaa, qur-aan akhriska badnaa. Kadibna waxaa soo booday Abudar Alkhifaariyu. Markuu magaaladii Madiina soo galay, haddana safarkiisiibu halkii kasii bilaabay. Dadkii muslimiinta wuxuu arkay adduunyadii uun qaabilay, wuxuuna bilaabay dagaalkiisii uu Dimashq ka waday unbuu ka bilaabay haddana maanta magaaladii Madiina. Kadibna isagiiyo dadkii baa isku dhammaaday. Haddana isagiiyo dadkii ayaa safarkii aadka u dhibka badnaa ee dadka lagaga celinaya adduunyada unbuu sii bilaabay Abudar Alkhifaariy. Kadib markii ay sidaasi dhacday ee muslimiintii iyo Abudar Alkhifaariyu dagaalkoodu dhammaan waayey, maalin iyo habeenna Abudar Alkhifaariyu uu ceebaynayo, weliba isagoo u sheegaya ceebtoodii, kanaatiin oo saasaatiin oo saasaatiin, isagoo ku leh oo ceebtooda u sheegaya oo rasuulka noloshiisiina u sheegaya. Abudar Alkhifaariyo dadkii markay haddana meel laba meelood kala istaageen, waxaa u yeeray haddana Cuthmaan binu Cafaan oo la jooga magaalada Madiina ay wada joogeen. Wuxuuna ku yidhi: "Guur oo la meesha lagu magacaabo Ramala, meesha u guur." Meesha Ramada la dhaho ayuu u guuray Abudar Alkhifaariyu. Kadibna maalin maalmaha ka mid a waxaa usoo galay Abudar Alkhifaariyu nin baa usoo galay, wuxuuna gurigii Abudar Alkhifaariyu ayuu fiirfiiriyey. Markuu gurigiisii fiirfiiriyey, wuxuu yidhi: "Away guriga alaabtiisii? Alaabtiini meeday? Waaba guri ebera, alaab ma taallo, wax yaallana male. Gurigan waxaad moodaa guri laga guuray ama guri ay dadka martida seexdaan, kaasoyna wax alaababa oolin." Kadibna ninkiibaa ku yidhi: "Away alaabtiinnii? Halkeed geyseen alaabtiinnii?" Abudar Alkhifaariyu ayaa ugu jawaabay: "Waxaanu ku leenahay meel halkaas ayaa waxaanu ku leenahay guri, alaabta aanu helnaba halkaan baanu dhiganaa, iskumaba dhibnaba. Haddii aan alaab helno markaaba waxaanu geynaa guriga." Kadibna ninkiibaa fikiray, wuu gartay inuu u jeedo gurigii aakhiro, ilaan wuxuuba ka wadaa guriga aakhiro. Kadibna Abudar Alkhifaariyu ninkiiba haddana hadalka ku celiyey, wuxuu yidhi: "Laakiin intaad adduunka joogtaan alaab waad u baahan tihiin, alaabtiinni meeday?" Haddana Abudar Alkhifaariyu ayaa hadalkii qabsaday, wuxuu yidhi: "Laakiin axadkii iska lahaa gurigan Axadka adduunyadan iskale haddii aanu alaab kasta keensanno nama daynayo, wuuna qaadanayaa. Laakiin sidaa darteed ayaanu waxaanu damacnay alaabta aanu helno dhammaanteed inaanu gurigaa kale un usii dirno. Isagu wuxuu ka wadaa gurigii aakhiro. Kadibna ninkii uu yaabay, wuxuu la yaabay zaahidkan weyn ee gurigiisa alaabba ayna oolin, xitaa meel dhar meel sudhan ma jiro, waaba guri eberood mooda inay martidu seexdaan. Abudar Alkhifaariyu wuxuu ku dhegay rasuulka Ilaahay sidii uu ahaa, iyo Abubakar sidii uu ahaa, iyo Cumar sidii uu ahaa. Saddexdaa saaxiib sida ay ahaayeen noloshoodii ayuu isagu haystay, in yarna iskama bedelin. Wixii nimco ay muslimiintu heleen qarniyadii dambe maba taabanin, isagu dhinac ayuu iskaga maray. Haddaba sidii uu halkaa u deganaa Abudar Alkhifaariyu, markii koobaad wuxuu ka soo orday webigii lagu magacaabi jiray webiga Wadaan, wuxuu aaday Maka. Haddana Maka ayuu ka laabtay, webigiisiibuu ku noqday reerkiisii isagoo diinta ugu yeedhaya. Haddana reerkiisiibuu ka yimid, wuxuu soo aaday Madiina. Haddana Madiinuu ka tegay, wuxuu aaday baadiyaha Dimishiq. Haddana wuxuu ka guray baadiyaha Dimishiq, wuxuu u guray Dimishiq. Haddana wuxuu kasoo guray Dimishiq, wuxuu soo aaday Madiina. Haddana wuxuu ka guray Madiina, wuxuu u guray Ramada. Haddaba isagoo iska degan meesha lagu magacaabay Ramada, sanadkii 32 hijriga waxaa soo degay geeridii qaadan lahayd taabici saxaabigii aadka u weynaa Abudar Alkhifaariyu, Jundub binu Junaada. Waxaa kusoo degay geeridiisii sanadkii 32 hijriga. Waxay dooratay geerida gacanteedii inay qaadato alcaabidu zaahidu alqawiyu alkariim ashujaac saaxibu rasuulillaahi Abudar Alkhifaariyu. Waxaa qaadatay gacantii geerida sanadkii 32 ee hijriga, intii ayna dhicin fitnadii weyneed ee muslimiinta dhexdooda ka dhacday. Wuuba ka horreeyey Abudar Alkhifaariyu, wuxuu hordhacay fitnada weyn. Ilaahay maba soo gaadhsiinin fitnadii kala tagga muslimiinta iyo khilaafkoodii weynaa ee Sayid Cali iyo Mucaawiya, Sayid Cali iyo Caaisha, Sayid Xasan iyo Mucaawiya, Mucaawiya iyo caruurtiisii iyo dowladdii Umuwiyiinta. Fitnadii halkaa ka bilaabmatay ka mid ma ahayn alcaabidu zaahid Abudar Alkhifaariyu saaxibu rasuulillaahi. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaadhay, like saar kanaalkan. Haddii uu kusoo gaadhay, subscribe saar, sii share garee muuqaalkan si ay taariikhda islaamku u faafto. Waxaynu soo gelin doonaa saxaabo kale oo ka dahabsan oo dahabkan oo kale ah midkan aan maanta kasoo sheekaynay. Ilaa inta aynu ku kulmanno muuqaal la mida muuqaalkan, kaasoo ama kan kasii wacanba ama kan la mida oo saxaabadii rasuulka ama taabiciintii waaweyneyd ama ummadii hore ee muslimiinta ka mid a, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.